Garsoorayaal 21 garsoore oo shaqeynayo, shaqadooda guto, ayaa in la raacdeeyey ayaa waxaa la keensaday, uu keensaday qaraawadiisa iyo eheladiisa iyo dadkiisoo meesha ka soo buuxsaday. Waa garsoorkii dalka. Haddii tusaale aan kaaga soo qaado, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed wuxuu ahaa ku-xigeenkii hore ee ra-iisul wasaaraha. Shaqaa loogu baahnaaday, wuxuu keenay guddoomiyihii maxkamadda sare, habarirtiisa hooyadiisa la dhashaa dhashay, asna waa prime ministerkii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka waaye. Walaash habarirtiis wiilkay dhashayna guddoomiyaha maxkamadda sare oo ka dhigay, ilaa hadda uu yahay. Waa wax dhaqan weeye, ma aha wax ceeb ah. Ummadda Soomaaliyeed way la qabsatay, waa la arkay, qof wax ka qabanaya ma jiro. Meel walbo saasoo kalea loo shaqaalaysiistaa. Garsoorayaal 21 garsoore oo shaqeynayo, shaqadooda guto, ayaa in la raacdeeyey ayaa waxaa la keensaday, uu keensaday qaraawadiisa iyo eheladiisa iyo dadkiisoo meesha ka soo buuxsaday. Waa garsoorkii dalka. Waa tay aniga dhowr jeer aan ka hadlo musuqa heerka ugu dambeysa lala aaday. Lacagihii galalka laga heli jiray, ajuurooyinka la qaadan jiray 2 sano iyo bar, maalintii $30,000 maalintii la qabanayay, 2 sano iyo bar ku dhuf, imise milyan weeye? Wax lala xisaabta ma jiro. Bes lacagtiyaa laga joojiyey, wasaaradda maaliyaddaa lagu shubaa. Marka horena asaa qaadanayay. Waa 2 sano iyo bar min 30,000 maalintii hala xisaabo. Dhowr jeer aan ka hadlay, laakiin hadalkaygu wuxuu wax ku yeeshay ee noqotay in wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyo. Waa lagu wareejiyey, muxume aawo 2 sano iyo bar lacagihii la qaaday, lacagihii ajuurooyinka la qaadi jiro maxkamadaha degmooyinka, maxkamadaha gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, wixii lacag 2 sano iyo bar miyaa lala xisaabtamay? Waa may. Lacagta jooji la yidhi, wixii hadda ka dambeeyey kusoo shub maaliyadda. Maxaa dadkan loo soo xirxiraa, musuq maasuq loo leeyahay? Waaba garsoorka waxaa sameeyey, soo ma? Waa cadaaladeed oo la rabay in lala xisaabtamo. Su-aalaha la rabay in la weydiiyo hantidhoorka. Hantidhoorka uu soo qoro, yidhaah lacagihii uu 2 sano iyo bar la qaadanaya xaggee la geeyey, imise milyan? Maxaa masaakiimiin oo meelaha in laga soo xirxiro loo leeyahay musuq bay sameeyeen, kan bay sameeyeen, kaas bay qaateen, kan bay qaateen? Adeer, waddankii waxaa weeyaan meel fog ayuu jiraa. Waxaa loo baahan yahay in isla xisaabtan uu jiro. Ma hay-ad la xisaabtamaysa hay-adda kale ma jirto. Hay-adda kale waxa weeyaan caalamka maxaa loo leeyahay hebel ciyaartaasi ka qayb gashay, olombikada xataa ha geyso, waa adduunka olombikada ugu weyn waa geenaysaa. Sababto ummadihii cunuga yar waxaa la yidhi waaridka markii ay howlo badan sameynayaan, carruurtan muusikay tumanayaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.